Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, oo howlo shaqa muddooyinkii ugu dambeeyey ku joogay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa saaka waxa uu gaadhay kaamanka barakacyaasha ee magaalada Buuhoodle, halkaasoo qoysaska danyarta ku dhaqan kaamkaasi lagu qaybiyey deeq rana. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdishaafi oo ka mid ah culimadiinka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo ka warbixiyey deeqda intuu qofka ka faa'iidaysatay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, waxaana hadlaysi ka mid ahaa.
العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo wakiil ka ah mu'asasada Alminhaaj iyo hay-adda la yidhaahdo IRO oo magaceeda loo soo gaabiyey International Islamic Relief Organization iyo hay-adda Shaariqa, waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee gobolkan Cayn oo si fiican u shaqeeyey ulana wareegay deeqdii hay-adahaasi ay bixiyeen ee uu codsaday ama dalbaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, oo goobjoogna ka ah maanta sida ay u baxday qaybtii ugu horreysay iyo qaybinteedii. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland deeqdaas raadinta ay u raadisay inay Buuhoodle timaado oo hay-addu ay halkaas timaado oo markii ugu horreysay ay soo gashay ah. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxda hay-adda IRO iyo Shaariqa iyo mu'asasada weyne Alminhaaj.
Joogto waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee sidaad u arkaysaanba ama sawirka uu ka muuqataba ama codkii iga horreeyey ee guddida oo runtii isku dhaf ah, ka kooban 11 xubnood oo laba ka midi ay haween tahay, si ay u hubiyaan qoondadii ay dumarku ku lahaayeen. Inkastoo dee aanu ogaanayba waxa wax loo dhiibaya ama meesha joogaaba inuu dumar u badan yahay, haddana guddidu iyadaa garatay in labada xubnood ee dumarkaa lagu daro. Raashinkanna waxaanu runtii uga mahad celinaynaa dadkii keenay, mu'asasaadkii keenay oo ay ugu horrayso Alminhaaj, ku xigto IRO iyo Shaariqa. Shaariqa $10,000 lacag ah oo ku dhow ahba runtii 100 booyadood oo biyo ah baanu ka dalbannay intii aan roobku diin, laakiin roobkiiba alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaga soo gaadhay. Waxaanu ka codsannay inay raashin laga iibinayo Buuhoodle ay ku beddelaan. Waxaan rajaynayaa inay aqbali doonaan. Warkii ugu dambeeyey waa dhowdhowdahay. Marka waxaanu markhaati ka nahay si sharaf iyo karaamo iyo ay ku jirto mas-uuliyad in guddidani ay u shaqeeyeen, horena ay ugu shaqayn jireen. Waxaan rabaa waxyaabaha ilaa iyo shalay ilaa iyo la ii sheegayey ee i kaliftay anigu maanta inaan goobjoog ka noqdaa waxay tahay in habkii loogu talagalay hab aan ahayn ay guddidu wax u maamushay. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ama ha ahaato dadkii muslimka ahaa ee bixiyey maalqabeennada ahaa ama dawladihii ama hay-adihii, ama ha ahaato kuwii wax la siinayey ee deegaankii, inaanay jirin wax laysdaba mariyey, cid aan loogu talagelinna aan la siinin. Hadda waan weydiiyey 10kii qof ee ugu horreeyey oo kaadharhkoodii kuwa ay yihiin. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaad haydeen?" Si aanu u hubinno inay dadkii xaqa u lahaa ay yihiin Xooluhu ka dhammaadeen.
ka dhammaadeen.
Waana kuwaa taagan, iyagaana xaq u lahaa, iyagaana qaadanaya. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay shuushkii inugu dhex jiray ha baxo. Beenqor shuushoo bax weeye. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waa dadkan wax maamulayaa kulligood waxa weeye nabadoonnadii, waxgaradkii, culimaa'udiinkii, macallimiintii, brofesoradii dalka joogay weeye.
Deeqda raashinka ayaa maanta si rasmiya waxaa loogu qaybiyey qoysas danyar oo ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan dadka barakacyaasha ku dhaqan kaamamka Buuhoodle. Xuseen Xasan Cabdiraadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.